Hadda ka hor xitaa ani wax igu dhacay waxaa waaye jiro waxaa liisoo sheegay gabara saaxiibadan waxay igu tirinayaa saaxiibka dumaashinimada ii bartay manin Facebook qofka looga hambaliyana asmiya masana umalay camal bis. Waxaa iisoo dirtay gabadhii linkiga iisoo dirtay, waa ku dhuftay, waa arkay, ma filan.
Babe.
Hey, baby ma.
Gacanteydii.
Waa ujeedaa, liin iska maryaa ku dhahay, saacadahan ku fiicnaa leed.
Bay xanuunaysaa ani.
Yes. Go, go. Three, 10, 10. Go to the car. Go to the car. Okay.
Naag buuran xariif ma ahan. Markuu dhahay naag buuran xariif ma ahan. Tan waayo noo aqli dhan maqaw feeriyo aqli iyo galay. Aqli dhan eberka. Faraanki la sameeya saskiyaal. Yaaba goolaa lii dhaliyo noo. Oo been eh oo nin u ooy rabin. Acuudu bilolaa bilaa tala markuu lagu dhahayo aqliga dhan feeraho kaa galay. Anigu aqligii feeraha iga galay. Xariif miila waa buuranaye. Walaa bilaa inaa iscaateey waa aqligay dib u soo celiyo waayo noo. Walaa bilaa ma fahantay?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan walaa Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti la hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib qof buurani xariif maaha. Gabadhaani iyada ayaa isu maahmaahaysa. Sumaya Qurux, waxaan ceshadaa ilmada uurkiiyo qalbigayga gubaysaa. Hahey calafdoon gabarey, anigu waa kuu sheegay ninkan horta intaanan gabadha u sheegin hadalka, ninkan ma muslim baa mise waa gaal? Anigu waa fahmi waaye. Soomaali waa yahay, laakiin qof muslin ah oo guriga ay isaga dhex joogto gudihiisa, macnaha waardiye ka hadli mayno, ay bannaan jooga, ay xoola raaca, ay beer waardiyeeye, ay guri waardiye ka hadli mayno, ay guriga ku dhex dhaqan oo guriga dhexdiisa jooga oo meeshii uu marayay maraya oo dharkii iyo fadhigii iyo isaga fadhiisanaya, talow ma muslim baa mise waa gaal? Gabaray, marka adaan kula hadlaya idaawanaya, marka maanta ninkani saa ku yeelo, ileen kuba qabi maayo ninka hadda public ummad hortood saa kugu samaynaya, kumaba qabi doonee. Ilaahay qadartiisu waa baab, laakiin sidan kuguma uu qabi doonee. Berri walaalay sidee yeeli doontaa? Nin dambe ku guursan maaye, adiguna la mid baa tahay. Labadiin gabdhood hadda aan arkaya iskuma cabaatihiin. Adiga laftigaaga i daawanaya, haddaad saa yeeshidna waa ka daran tahay. Waa yahay, marka koowaad waa kala daran yihiine, waxaan ku bilaabaynaa labadii buurane. War waa i dhaafi, waa i dhaafi.
Waa isku dayaya. Laakiin anaa ku dhawayo. Farahayga ma taabin kariyo.
Dhegeyso, xujaa lagu xirtay, ma aragtaa? Dhegeyso, waa jiifsada. Inaa lilaahi wa inaa ilaah caata ka dhig. Eygii buu salaaxay, eygii buu salaaxay, uu maslaxay labadii ey halka ah.
Go to the car. Okay.
Ma aragtaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cajaa'ib weeye. Waxaa loo dirayaa buurnaantiisa iyo waxaan la leeyahay samee iyo ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa eydan guriga dhexdiisa u joogta oo uu wejiga ka salaaxayo iyo afka. Eyga sida la og yahay korkiisa sare duftiisa haddii ay qallalan tahay najaaso maaha, laakiin haddii ay qoyan tahay waa najaaso. Waa in layska dhaqaa 7 jeer oo mar ay turaab tahay, ciid tahay. Haddii aad saamuun iyo wax heli kartidna kaba sii dahabsan. Laakiin xariifkan ey baa gurigii la joogta, fadhiga ku fadhida, isagii baa taataabanaya, weelkii waa ka taataabanayaan. Dee wax kasta Ilaahay baa u maqan, wax kala odhan mayno. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad cajaa'ib ah, way arkayaan, waxay dhahayaan Allah ninku muxuu samaynayaa, berri caadi buu la noqonaya. Dadka ugu dhow weeye, ma garanaysayay, inay deg deg wax ula qabsadaan isla markaba. Haddaan ninka halkaa uga gudubno, waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan eydan waa la dhaqdaa oo xoolahay waardiyeeyaan oo nafci badan baa dadku ku qabaan, oo dee xaaraan maaha in la adeegsado ey, laakiin inuu guriga kula joogo oo gurigaagii eeg. Ninkani ma degana sida Soomaaliya oo kale ma aha dabcan, ama Ingiriis buu joogaa ama Sweden buu joogaa ama adigu Yurub buu joogaa, meeshay doonta ahaatee. Marka walaalkay, dhibaatada haysataa waxay tahay bannaan uma joogaan eydiyo, gurigii bay ku dhex jiraan. Ha qolyaha aan aragnay oo caddaanka ah oo bannaanka u saaro oo la soo wareeray wuu malaha la mid yahay. Hahey, Ilaahay uga meel bixiyo. Intaasaan uga gudbaynaa gabadhan iyo wiilkan. Wax yar afkay afka u gelisay, kor buu isaga keenay. Wakaa alaab waxay samaynayaan another level wixii loo yaqaanay, waxaynaan inagu gaarin weeye oo hawl kala ah. Gabadhaas marka iyo wiilkaas, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, bal tanna ila eega horta intaynan ka hadlin, gabadhanna eega.
Waa ujeedaa, liin iska maryaa ku dhahay, sacdaa ku fiicnaaneen.
Xanuun. Dee xanuunaysaa ano.
Maxaa sameynaynaay?
Been xanuun waaye, maxaa dhahay babe.
Labadooduba waa isku mid, inay iyaga yihiinna waa laga yaabaa, laakiin labay ila kala yihiin hadda aniga labadoodu waa isku mid. Marka gabadha noocaa samaynaysa beri ka maalin ninkan ay saa ku wada samaynayaan suuqa dhexdiisa, berri wax badan baa iman kara. Qisa aan maalin dhoweyd ka sheekeeyey oo Baarliin Official ku jirtay, waxaa jirtay gabar muuqaal uu ninka sameeyey saan oo kale, iyadoo saa raalli uga oo markaa jecel oo ay xalaashiisii ahayd, inta furay afar nin oo ka dambeysay ay fureen, afar nin oo ka dambeysay baa furay. Liajli maxay? Muuqaalkaa weliba sidan oo kale bay u dhoweydo, walow ay dhowr muuqaal ahaayeen, laakiin isagoo afka ka shuminaya baa ku jirtay, isaga oo gadaal inta ka soo maray labada gacmood naasaasaa u xantoobinaya baa ku jirtay. Qisadaas qiso ma aqaan, saddex baarti afar baarti waxay tahay, Baarlin Official bay ku jirtaa. Gabadhaas qisadaas aad bay u xanuun badnayd, qiso xanuun badan bay ahayd, oo runtii weliba aan hadda waxa waayadan iyo ahayne mar hore ah. Haatan 2023-kii la joogo, gabdho Soomaaliyeed in noocaa loo sameeyo, ifkana wou dhac, aakhirana wou dhamac naareed, adduunka faa'iido uma laha. Oo waxa weeye ninkaa hadday berri kala tagaan waa u dhammaatay. Nin kasta oo damca inuu guursado muuqaalkaana horyaal, wadna xanuun iyo urugo. Nimankuna wax ka masayr badan gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaa masayr badan, aad bay uga xanaaqayaan waxaa markay arkaan wixii baa hor imaanaya. Ninkii ba'as oo saa ku samaynayna wuu joogaaba, magaaladu geeska degan yahay. Gabadhii ninka xataa wejigabax bay ku tahay hadduu lacalla jacayl ba'as intuu ku dhaco gabadha oo aad u jeclaado oo ma garanaysaa uu iskaba guursado oo calool adaygo, ninkaa ma eegi karo, ma eegi karo. Nabarkaasina xilli uu ka damqado wuu ka damqan doonaa, aad buuna uga guban doonaa. Marka gabdhow, nimankiina waa ku dhegdhegtaan, afkaa ka shumisaan, korkaa iskaga boodboodaan, waa isku ciyaartaan, laakiin waxaa samaysaan walaalayaalow, meesha gaarka ah oo sariirta wixii ah ha la imaanina muuqaalada. Idinkay dhibaato idinku tahay iyo sumcad darro iyo sharaf darro idinka idinku tahay. Waa wax adduunkana idin faa'iido kaga helayn, aakhirana dhibaato ah, aakhirana dhibaato idinku aho. Ma bannaana waxan aad samaynaysaan iyadoo xalaal ah. Waxaa jira shay xalaal ah oo xaaraan noqonaya mararka qaarkood. Tusaale, caanaha xooluhu waa xalaal, caano geel waa xalaal, laakiin haddaad cabtid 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 oo ilaa naftu kaa baxdo aad wadaysid, xaaraan bay noqonayaan. Sababto inaad ku dhimatid looma ogola, lama ogola, wixii nafta dilaya lama ogola, saasay xaaraantinimaynaysaa. Laakiin inaad cabtid oo ka dherigtid waa xalaal. Haatan walaalay, xalaal buu ninkaagu kuu yahay, laakiin inaad suuq dhexdii dhakada kaga timaadid oo afka ka shumisid, waa maxay farqiga u dhexeeya gogashii dhexdeedii idinkoo samaynaya wax kale? Farqi uma dhexeeyo de, farqi uma dhexeeyo. Il baa jirta, ilaacaa jirta, wax badan baa jira, wax badan baa jira. Dad aan nimcadaa haysan baa jira oo xataa dhibaato idinku noqon kara inta il idinla tuuraan. Ilaa nebigaa inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, alcaynu xaq buu yidhi. Waayahay, qof iscaayaya walaashay ka hor ma arag. Soco haye walaashay.
Naag buuran xariif ma ahan. Markuu lagu dhahayo naag buuran xariif ma ahan. Tan waayo noo. Aqli dhan ma qabo, feeriyo aqli iyo galay.
Iyada isheegaysa.
Aqli dhan eberka. Faraanki la sameeya saskiyaal. Yaaba goola lagu dhaliyo noo. Oo been eh oo nin u ooy rabin. Acuudu bilaahi bilaataa markuu lagu dhahayo aqliga dhan feeraho kaa galay. Anigu aqliga feeraha iga galay. Xariif mii ilaa waa buuranayay. Walaahi bilaa inaa iscaateey waa aqligay dib ku soo celiyo waayo noo. Walaahi bilaah ma fahantay? Markaa wax caadi noqonaysid oo lagaa aqli badinayo, raab lagu saarayo, ma dareemaysid. Marka wixii goolka lagaa dhalay aa madaxa qabsanaala, maxaa sisu sameeyey? Qalaqaladaa galay. Yaalaytanii maxay keenay? Shalaata maxay kuu taray? Marka wixii waa lagaa gashtay, jaaba dhibciyaa lagaa qaatay. Ani waa la yaqaan, ani hooyaday taqaan, cid kasta yaqaan. Kowsarliina ninka waxay leedahay markay Kowsar jeceshahay ee rabto madaxay saaray. War wuxuu isiinaa ani wuu siiniho. Ma fahamto? Waa soo dhisaa. Sharafii karaama u yeelaa.
Kowsar waa qof caadiya oo marwo caadiya weeye, laakiin oo macnaha qalbi furan, ninkeedana halkaa saarsata, sida iyaduba sheegayso way iscaayaysaa. Waxay isku caayaysaa inay iyadu dhibaato isku tahay. Qof buurani xariif maha bay taagan tahay. Cay Sumay Qurux, ku soco walaashay.
Ku jiro waxaa liisoo sheegay gabar saaxiibanan waxay ugu tirinayaa saaxiibka dumashinimada ii bartay ma nin Facebook qofka looga hambaleyna asmiya masana umalay camal bis. Waxaa iisoo dirtay gabadhii linkii iisoo dirtay, waa ku dhuftay, waa arkay, ma filanaynin, like ma fahantay, qof bilaadan wax walba ka filo, bas ma filanaynin. Waxaa dhacday.
Hadda ka hor nin xariif ah oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad hay'ad u shaqayn jiray oo gabar buu jeclaa, waa la sheekeysan jiray. Marka sheekada jacaylkoodu meel aad halis u Abuu gaaray oo isaga dhinaciisa, iyadu laakiin maba dareensana. Marka Ilaahay amarkii hay'ad buu madax u ahaa, nin dhalinyaro ahna waa ahaa oo aqoon-yahana. Marka saaxiibka waxaa ku dhacday, wuu ii sheekeynayay salaada subax marka laga soo baxo waan meel isugu imaan jirnay, shaaha laga cabo, waa sheekeysan jirnay. Ninkaasi aad buu iila talin jiray. Markaas uu xoogaa yar buu iga da'weynaa, wuu ila talin jiray, taluu isiin jiray, saanyeel saanyeel taluu isiin jiray. Marka siduu talada iigu wado buu sidii inuu sheeke ii waday oo kale wuxuu leeyahay, inay sidaa ii gasho ma ahayn, sidaa inay ii gasho sax ma ahayn, qalad bay iga gashay soo maaha. Anigii marka waa yaabi jiray, waxaan dhihi jiray yaa maalmihii ugu horreysay oo dhan meel uu igala bilaabay waa meel qaldan, sidii qof sheeke ii waday buu tan isoo dhexgelinayaa. Kadib waxaan idhi yaa wey, waxaan ifahansii. Wuxuu leeyahay gabar baan la sheekaysan jiray oo dee jacaylkii buu iiga sheekeeyey, xaajadu bilow ilaa dhammaansan ahayd, laakiin wuxuu iigu soo gebagabeeyey maalinkii ay joogtay bulukiyeerka, beauty salonka, meelaha haweenka lagu qurxiyo, koofeerka, oo ay la aroosayay, habeennimadii arooskeeda ahayd, maalinimadii bay ila hadlaysay. Macaan, fiidkii baa isu imaanaynaa, waa kusoo wacayaa, xilliga markaasaan si fiican u sheekaysanayna bay ileedahay buu yidhi. Markaasay aniga ila hadlaysaa buu yidhi. Marka hadal baan maqlay buu yidhi, maxaa u lugoynaysaa hadal noocaas? Adigu mar dambaa la yimi, waxaa la leeyahay arooskan waa heblaayo. Marka gabadhii buu yidhi waan sidaan sheeko u wado bay niyaddayda kusoo dhacaysaayo, anoo hadlay oo sheegay wixii baan arkayaa wixii anoo sheegay, macnaha sida sheeko igu aniga taluu ii waday, ani ahaan buu ila talinaya Cimraana, saanyeel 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 saanyeel, nin dhalinyaro ahoo xoogaa qaladaad badan wuxuun buu ii saxayay, iga saxsanaa, baabuur baan watay yar, waxbuu ii sheegayay. Marka taladii uu ii tala bixinayey isagoo ii waday wuxuu leeyahay inay saa igu samayso makula habboonay, inay saa igu samayso gabar buu sheegaya makula habboonay, anigana barnaamij kale uu igala hadlayay. Okay, marka hadda Sumaya Qurux sida ay u hadlayso waxaad dareemaysaa murugo inay soo martay. Waxay ku leedahay markii aan arko qof kale oo hadda jab saasoo kaleeto ugu dhacay, lama yaabo, waxaan iska ogahay adduunku inuu noocan oo kale yahay. Gabadhaa waxaa ka muuqata Moha weeye, Mohan miya, Mohan inuu khiyaameeyey oo aad u khiyaameeyey baa meesha ka muuqata, isagoo iyada jacayl la jilaya oo aad iyo aad oo sheekadu isugu macaan tahay oo meel fiican. Hadalkeeday ka mid tahay inay dugsi sare form four iyadoo ah markaas fasalka iyadoo gashay break timeka inay soo baxday oo gabari soo wacday oo leedahay, ma garanaysaa, miyuusan ahayn ninkaa ii bartay dumaashiga, miyuusan ahayn ninkaa loo hambalyeynaya. Wiilkii hadalkiisii bay igu soo dhacay. Marka kolba hadda way ka bogsatay, isaguna wuu guursaday jawiga, iyadu weli ma guursan, laakiin xaalad adag baa barnaamijka ka soo martay. Labada qofna inta badan sida loo badan yahay waa yar yahay laba qof oo isjecel. Way jiraan oo dee macnaha dad badan oo isjecel baa jira, laakiin marka la eego dadka isqaba oo gabadhu ay wiilka jeceshahay ama wiilku gabadha jecel yahay iyo labada isjecel, waxa badan labada jacaylku uu ama wiilku badan yahay ama gabadhu ku badan yahay. 100 qoys markii halkaa la dhigo, 10 baa laga yaabaa inay isjecel yihiin. 10 hadda waa 100 qoys oo isjecel. Markii halkaa lasoo dhigo, 10 baa laga yaabaa labadooduba inay si isku mid isu jecel yihiin. 90-ka kale ama wiilkaa jacaylku ka socdaa dhinaciisa ama gabadhu ka socdaa. Sumaya Qurux kolba hadda waa caadiye, jawi wanaagsan oo qurux badan oo ma garanaysaa fresh Allaha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.